Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sabankii guushe, kaca reer Sanaagow. Waa kelmad aynu u dirayno waxa weeye dadka ku nool gobolka Sanaag meel ay ka joogaanba. Waxaynu leenahay waxa weeye xilligii waxa weye maxaa ku dhahdaa sharafta lasoo dhicin lahaa weeye magaaladii Ceergaabo ahayd oo guusha la dhammaystiri lahaa. Guushi waad haysataan, laakiin dhammaystirkeedii ayaa waxa weeye ayaa ku xidhan. Sidaa darteed dhammaan dadka gobolka Sanaag ku nool waxaynu leenahay fadhiga ka kaca. Waa ceeb in waxa weye maxaa ku dhaha wiilashiini midba ma habeen la qasho. Waa ceeb in gabdhihiina la ihaanaysto iyo xaasaskiina, idinkuna aad daawataan. Sidaa darteed waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, soo majeestayaashii SSC ahaayow, kaca reer Sanaagow. Sida tani sax ma ahe, kaca reer Sanaagow. Sanku neeflahoo idinka u sarreeyo soomaalinimadaad u sidaan calanka ee kaca reer Sanaagow. Soomaalinimadaad u sidaan calanka ee kaca reer Sanaagow. 30 sano iyo dheeraad saxalkii ku saaraa saydhisoo ka boodee, kaca reer Sanaagow. Saqajaanka Muusaa sakaraad xun weeye, soo celiya sharafkoo kaca reer Sanaagow. Badhan sadaradeediiyo Xingalool sinteediiyo sabadii Buraanow, Sool waa diyaar ee kaca reer Sanaagow. Saatirkiin ka yaabo, saatirkiin ka yaabo, kaca reer Sanaagow. Saxansaxada guusha hadda soo uraysa ee kaca reer Sanaagow. Suldaan iyo ugaas iyo sayid iyo halyeeyow, waa sabankii guusha ee kaca reer Sanaagow. Waa sabankii guusha ee kaca reer Sanaagow. Waxaynu u baahannahay kacdoonkii waxa weye maxaa ku dhaha reer SSC baluuga ahaa. Magaalo kasta iyo degmo kasta oo gobolka Sanaag ka tirsan waa in fadhiga ay ka kacaan, waa in lasoo afjaraa within maxaa ku dhahda insha Allah ayaamo, waa in lagu soo afjaraa haddii Alla yari argagixisada waxa weye maxaa ku dhahday daalimiinta ah. Waana diin weeye in arrintaa la sameeyo, waayo waa fallaago ka fallaagowday waxa weye maxaa ku dhahday dad islaama oo doonaysa cadowga inay u googoyso oo cadowga magarasho Soomaali ummadda islaamka ah inay naaxiso oo ay garab siiso bay doonaysaa. Islaamkana ma sidaa darteed waa waajib diiniya in fallaagada waxa weye maxaa ku dhahda la ciqaabo oo nolosha lagu ciqaabo. Xukunka ka yaalaana waa dil weye. Qofka islaamka ka fidnimooba oo ka rido ma dhigi kara ka fallaagooba in la dilo waa sharci weeye. Xataa qaynuunada caalamiga oo dhan baa qaba, qaynuunada caalamiga oo dhan baa qaba ee wadan caalam internationalka ah ayaa qaba wadan kasta cidda maxaa ku dhaha ka fallaago ku fallaagowda in la dilo. Waad ogeydeen Etoobiya waxay ay Tigreega ku samaynayeen, waxay Amxaarada ku samaynayeen, waa la ogaa. Marka waxaan leeyahay shacabka waxa weye reer Sanaag iyo guud ahaan shacabka reer SSC iyo maxaa ku dhaha ciidamadooda iyo waxa weye dhammaan Hil Walaal waa diyaar weeye isagu, laakiin waa iyagu, laakiin dhaqaaqa baan idin leeyahay. Allah idin waafajiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.